Cadda gudaan shuqul ku lahayn, labada xusbi baan shuqul ku lahayn, salaadiin baan shuqul ku lahayn, cid wax inagu darsatay baan jirin. Sharaf iyo karaamaynu haynaa Cadda gudiyo gudidiisa, sharaf iyo karaamaynu haynaa labada xusbina, sharaf iyo karaamaynu haynaa. Waddadii ay qaadeen ee 10-ka sannadood inagu hogaaminayeen ay lahaayeen guul baanu ku gaadhaynaa, waa tii hablaha beerka laadka naasaa lagala dhacay Hargeysa, waa tii iyaga gaadhiga la jirsiiyey Ciro iyo Cali Waraabe, waa tii gawaarida la jirsiinayay suuqa Hargeysa bartankiisa, waa kii Caddagude, Caddagude oo sharaftii iyo karaamadii Garxajis huwan oo ninka keliya ee dhaqanay ku daba fayshan yihiin ah, isagoo gabadhiisii la socda inta gaadhiga laga soo hortay la silsiladeeyey, inta gaadhiga lagala soo degay oo xitaa qurunkaa qurunku dhalay ay ka xishoon waayeen ninkaa xaaskiisu la socdo, intii Hargeysa kaga soo dhex rogeen gaadhiga ayay silsiladeeyey oo gabadhiyo gaadhiga keligeed dhex fadhida lagaga tegay. Waa waddooyinkii ay lahaayeen guul baynu ku gaadhaynaa. Inama khuseeyaan, halgankan qayb kama aha, waxba kumay darsan, hanti kumay darin, dhaqaale kumay darin, tala kumay darin, raalli kama aha. Laakiin waxa aynu guushooda doonaynaa waayo waa iyaga. Kuwa xisbiyada wataynu guushooda iyo sharaftooda doonaynaa, kuwa guddiyadaynu sharaftooda doonaynaa, laakiin waddada ay raaceen ay qaadayaan waa tii gunnimada, waa tii gunnimada. Waynu soo aragnay. Haddaynu hore ugu guulaysanay, da ii sheega ayladii hore ugu guulaysanay. Miyaynu ku guulaysanay? Miyaynu ku guulaysanay waddadii Cadda Guda iyo Xirsi iyo Faysal nala qaadeen, mise waxaynu ka qaadnay magax xumo iyo karaamo xumo? Waa taa ogeydeen shalay Suldaan Xasankan iyo kan uwaaska sheeganaya iyo afartan is soo urursaday ee salaadiinta ah ee jeegaanta ahi shalayto markii taayirka lala dhacay ee gaadhiga la jiirsiinayo Cabdiraxmaan Cir, markii toddobada inan laynaga dilay ee qaar iyagoo noo tallaajada lagu riday ee lagu baktiyey, Hargeysa way joogeen, guryahooday ka mashxaradayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga dhaartay way ku faraxsanaayeen. Waxay lahaayeen waa kuwa qoladii Garxajis tarabtarab u aasanaya dadkoodii iyagoo weer cas xidhan. Maxay maalintaa wax u qaban waayeen? Maalintaad meydka aasanaysay ina Biixi laayey ee toddobada inan ee dhallinyarada ah xaggay joogeen? Maxay u soo bixi waayeen? Maxay u hadli waayeen? Maxay kula tacsiyadeyn waayeen? Maxay arrinka wax uga qaban waayeen? Maalintaa way ku qoslayeen. Maalinta haddii maanta dagaalkii ka dhacay buurta Garxajis ku dhiman laa oo la layn laa, wallaahi baanay maanta soo baxeen. Anigaa wallihii idiin maray. Haddii ragga dhintay maanta iyo ciidanka la laayay uu ahaan lahaa ciidanka Garxajis ee xoogaga, wallaahi baan ku dhaartay inaanay maanta hadleen, inaanay soo baxeen, inaanay waxba yidhaahdeen. Way faraxsanaan lahaayeen, guryahooday ku jiri lahaayeen iyagoo ku naaloonaya waa taa la laayey, maxay iska celin karaan? War inan yar oo dambe yuu ku odhan Garxajis, dhallinyarada la hadlaya, inan yar oo dambe yuu ku odhan Hargeysa dhexdeeda iyo Burco maxaad samayn kartaa? Tus waxaad samayn karto. Haddaa wax kala garan weydo, ka Burco kuwa joogo toorri ku kala goo, toorri ku kala goo. Inanka caynkaa ku dhahda Burco dhexdeeda iyo Hargeysa midi ku kala goo. Wax iska celiya, dignitigiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Halkii u dambaysay maraysaa. War inanka aa dhashaan kuu sii dhala dhuuxaaga ku jira 100 sannadood oo gunnimaha ha u qaadin. Lixle, Koodbuur, Haragwaafi, Maxamed Cali, ina Macalin Haaruun, who is who, 20 jiray ahayn markii halkanka ku jireen. Shalay baanu ka dagaalamayna annagu halka, maantana qurba joog baanu maanaan lahayn. Ka qurbahu kaalay, ka qurbuuna darajo dhaqaalihiisa iyo awoodda wuxuu ka qabanayo qabanayaa, ka gadaana halganka gacantaa looga baahanya. Maanta nin kasta oo jeegaan ahaa futada ahaan leeg. Runtaan idii sheegaya, xaqiiqadaan ogay. Waxay u haysteen inaydaan waxba samayn karin, waxay u haysteen inaydaan dagaalami karin, waxay u haysteen inaydaan iska celin karin, waxay u haysteen inay idi gumeeyeen. Laakiin maanta xabad baa laabta ka gelisay. Ha ka leexanina waddada guusha. Haddii uu Cadda Guda yimaado, buurta yimaado, god kurida. Hadduu Suldurxas yimaado, god kurida. Waa ballan inaan nin oday halkaa ka soo geli karin. Waddada guushana laydinka leexin maayo. Revolutionkan cidda iska lehi waa dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qurba joogga. Inteennaasaa leh, waynu wadaynaa. Waa waddadii guusha. Ina Biixi.
Iyo odayga gaalka ah ee dhaybarka sitaa xabad waxaan ahayn ma yaqaanaa. Shalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naarta ku fogey, markii uu Garxajis go'aansaday inuu la dagaalamo, magac bay u yeeraan, waxay yidhahdeen halyey buu ahaa, Somaliland buu dhisay. Muu dhisin Somaliland, jeegaan buu dhisay, Berberuu sameeyey, laba kastan buu sameeyey. Systemka maanta ay haystaan waa ninka sameeyey. Ilaahay naartaa ku fogeeyey, waa isaga wey. Runta haddaad doonayso, waa ninka waxaa halkan dhigay, waa ninka shalay u yeedhay labada nin ee u dagaalamaya dagaalka Burciyo Hargeysa ka waday. Yay ahaayeen saddexda nin ee maanta joogay ahay? Saleebaan Gaal wuxuu ahaa ninkii Burco dagaalka keenay ee yidhi 2 saacadood baba soo xidha, waan buufinaya Garxajis, waxaan suuqaya. Ina Bixiyo wasiirka arrimaha guduhu ah, sida wasiirka maaliyaddu ahaa. Ina Kaahina taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa. Waa kuwii raggu, waa raggii, goobtuna waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Mid baan doonayaa inaad isgaadhsiisaan. War inagu cadow Dhulbahante la yidhaahda ma lihin, cadow inooma aha. Cadowgeennu waa beelahaa iswata ee Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi hoggaaminaya. Iyagaynu laynaynaa, iyagaynu iska celinaynaa, iyagaynu systemkooda iyo nidaamka ay haystaan duminaynaa. Iyagaa ku cadowa Somaliland cadowgeeda, Somaliland cadowgeeda, Somaliland cadowgeeda waa kii. Carruurtooda waxay ugu sheekeeyaan Dhulbahanta iyo Garxajis baa idii cadowa. Waa lagu ababiyaa, waa lagu koriyaa, waa lagu weyneeyaa. Adiguna ogow cadowgaaga waxa ku kaaxi. Abtirsiima ma shaqayso. Innaga Sheekh Isxaaq baa ina dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay, kala aabbaynu nahay. Innaga shiikhii Sheekh Isxaaq bayna dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay, isku aabbaba ma nihin. Waxaan isma naqaan. War waxaan ahayn wuxuun baan idiin sheegaya. War systemkani wuu wada socdaa, suldaankooda iyo kaahinkooda iyo biixigooda iyo Saleebaangaalkooda. Waad arkayseen malcaamadii Saleebaangaal samaystay ee odayaasha u xidhani fadhiyeen ee waalani. Waa arkaysa wixii laga dhex lahaa. War ma kuwaasaa wanaag inoo soo wada? War ma kuwa guurtoodii weli halkaa taagan tahay ee ay leeyihiin dalka waxba kama jiraanba wanaag inoo soo wada? Ma kuwaasaynu wada hadal geli karnaa? Ma kuwaasaa inoo iman karaa? Xabad baynu ku qabsanaynaa. Waanaan idiin sheegaya, maanta maalin ay ka jilicsan yihiin wallaahi baanay jirin. Waxaan idin leeyahay, inan Biixiyow iyo Saleebaan Gaalow, ciidanka jooga Gooja Cadde xagga dambaanu kaga dhufanayna. War bal markaa qortoo meel dhigta, weliba intaa u goysaan intaa u gudbiya. Waa barnaamij ciidanka Gooja Cadde jooga waddada loo soo mariyo dhaawaca iyo taraashika loo mariyaba annagaa deganoo Garxajis oo wadda Sacad Yoonis. Ballan waxaanu ku qaadnay marka Dhulbahanta xagga hore kaga dhufto inaanu fuftada kaga dhufano oo aan midh ka bixin. Ballan baanu taa ku qaadnay. Bal inaad ciidankaad ku faanaysa Gooja Cadda jooga joogi karo, inta Garxajisna way isukaayo soo dhiiba, annagana soo raacay. Inta kalena ballan baanu ku qaadnay inaanu laba aabur gelino, laba aabur inaanu gelino oo marka Dhulbahanta ku dhufto annana aanu dabada kaga dhufano. Dhulbahante mid baan faraya. Dhulbahante halkan fariin baan uga diraya. Dhulbahanta guul baad doonaysaa, soo maha? Waa guulaysateen, laakiin in yar baa idinka hadhay. Inta idinka hadhay baan idiin sheegaya. Berigaanu la dagaalamaynay Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qoladeeda Isaaq, markaanu Burco iyo Hargeysa soo gallay ee qabsannay, kumaanaan guulaysan ilaa Hawiye ka bilaabay Xamar nagamay bixin ciidankii, kumaanaan guulaysan. Haddaydan faramaha kordhin oo aydan technicalityga dagaalka aydan bedelin, guulaysan maysa. Intaa Gooj Cadde nimanka hogaga qatay dul tubantiin ee aa carruurtiinni ku dhimanaysaa idinku ku laynaysaan ka daaya. War ciidanka Buuhoodle faran ka sameeya, Qorilugud iyo Buuhoodle, faranta Qorilugud iyo Buuhoodle sameeya. Ciidanka Gooja Cadde joogaa kala bar halkaasu imanaya, nin waliba futadiisuu badbaadinaya. Marka halkaa timaadaan, halkaa ciidanka jooga waa Habar Jeclo, Garxajis iyo in yaroo ku daro Habar Awal iyo Sacad Muusa iyo Gadabuursi. Maalinta aad farantaa furtaan halkanay usoo fadhi. Gooja Caddana wuu fududaanayaa in orod lagaga soo baxo. Ballan baana annaguna ka qaaday inaanu xagga dambe kaga dhufano. Haddaa u haysataan halganka aanu gallay ee Garxajis inuu ka saamayn yaraanayo Kalaascaanood iyo Dhulbahante, wuu ka saamayn badanaya, waayo Dhulbahante koonuu degan yahay.
Dhinac quraa kula dagaalamaysaan, laakiin annagu shanta gobolba waanu degnaa, hal mar baanu ka wada bilaabaynaa. Ciidanka buurtuna buurta ku jiri maayo, Hargeysuu ka degaya. Wallaahi ina Biixi gacantaanu kusoo dhigayna, kuwa qabanaya waa iyaga.